Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Kismaayo oo cakiran iyo ciidamadii ugu badnaa oo Axmed Madoobe uu ku soo bandhigay magaaladaasi, xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay weerar culus ku qaado Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan diyaaraddii toddobaad oo sida ciidan ka tirsan militariga Gorgor ayaa ka degtay deegaanka Raaskambooni oo u dhow magaalo xeebeedka Kismaayo. Faahfaahin ku saabsan ciidankaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan sanatarkii ra-iisul wasaare Xamse uu u diray Kismaayo ee loo doortay maalmo ka hor madaxweynaha Jubbaland ee garabka mucaaradka oo isku dhiibay ciidanka Jubbaland, isaga oo kulan la leh Axmed Madoobe oo dib loo doortay maanta. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo soo dhoweeyey una hambaliyeeyey Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wararkaasi iyo warar kale oo xiise leh ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad halkan uga hesho. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeena. Magaalada Kismaayo xaalad cakiran ayaa ka taagan, waxaana Axmed Madoobe uu bannaanka soo dhigay ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale hubkooda, kuwaasi oo diyaar u ah inay difaacaan Axmed Madoobe oo maanta dib loo doortay. Waxaana ciidankan ay wataan gaadiidka dagaalka iyo hub aad u culus, waxaana ay sheegeen inay ka go'an tahay inay difaacaan Axmed Madoobe iyo guud ahaanba Jubbaland. Dowladda Soomaaliya diyaaraddii toddobaad ayay goordhow waxay u dirtay deegaanka Raaskambooni oo u dhow magaalo xeebeedka Kismaayo, halkaasi oo saacadii lasoo dhaafay lix kale oo diyaarad oo ciidan ay ka degtay. Dowladdu waxay halkan uga gol leedahay ama qorshaha halkan ay ka leedahay waxaa lagu sheegay inay halkaasi isugu geynayso dhammaan ciidankeeda si ay u weeraraan magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena halkaasi ay uga soo xiraan ama ay dagaal la galaan ciidanka Jubbaland. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin wax kasta faraha ayay ka baxeen. Doorashada Axmed Madoobena marka ay soo dhammaatay kadib, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal toosa ayay iclaamisay. Axmed Madoobe weerar culus ayuu ku qaaday markii dib loo doortay, isaga oo ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kabaha la dulmaray. Haddaba lama saadaalin karo waxa ka dhici kara Kismaayo saacadaha soo aadan. Cabsi xooggan ayaa jirta, shacabka xitaa baqdin ayay qabaan. Waan eegi doonaa waxa ka soo kordha xaaladda Kismaayo. Dhanka kale, taliyaha hogaaminaya ciidanka Gorgor ee gaaray deegaanka Raaskamboni oo u dhow magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey ujeedka halkaasi loo geeyey. Warbixin arrintan ku saabsan Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Diyaaraddan aada u jeedaan waa diyaaraddii maanta ciidamada Gorgor ka dejisay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waana geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin taliyihii hogaaminayay guutada 18aad ee Gorgor ayaa la hadlay warbaahinta markii uu ka degay Raaskamboni.
Maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxua si buuxda uga soo degeen muxuuha maaragtay garoonka Raaskamboni ee runtii waxaa weye degmada Badhaadhe, taasoo waxaa weye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Soo dhawaada saaxiibayaal, faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan sida ay ciidamadani uga howlgeli karaan Jubbada Hoose, tallaabooyinka ay qaadi karaan iyo waxa suurtagalka ah ayaan rabaa inaan idinkala wadaago. Sidee baad u aragtaan idinkuna inay ciidamadu xoogga dalku ay la wareegaan Raaskamboni iyo deegaano ka tirsan Jubbada Hoose? Saaka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba diyaaradood waxa ay deegaanka Raaskamboni ay ku geysay ciidan ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka kumaandooska ee Gorgor. Ciidamadan waxaa la sheegay inuu qorshuhu yahay inay ka shaqeeyaan amniga gobolka Jubbada Hoose, waxaana hadlay saraakiishii hogaaminaysa ciidamadan. Taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, Gaashaanle Ciraaqi, ayaa hadlay oo ciidankan hogaaminaya, waxaana uu sheegay ama uu faahfaahin ka bixiyey qorshahooda ugu weyn ee u tageen gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanka Raaskamboni. Ila daawo marka hore qayb ka mid a hadalkiisa.
Maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxua si buuxda uga soo degeen muxuuha maaragtay garoonka Raaskamboni ee runtii waxaa weye degmada Badhaadhe, taasoo waxaa weye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu ahay ujeedkaasoo ah runtii waxaa weye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran.
Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doonno weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxaa weeyaan muxuu guutada 18aad ee Gorgor, kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii magaranaysa haddii gaarkaa ay qaban jireen inay deegaankan ka qabtaan. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo dhammaan hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka muxuu haddii ilaa kumaandooska ee Gorgor, guutada 18aad. Hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo iyo haddii la yidhahdo isku tashi. Waxaan leenahay dalkan inaynu haddii la yidhahdo Shabaab ka maxaa dhicinno, dalkan inaan haddii la yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed aynu ka qabanno. Ujeedka aan leenahay intaa weeyaan, inaan la wareegno dhammaan goobaha ay muxuu haddii la yidhahdo ka baxeen ciidamada ATMIS xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan halkan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Runtii waxaan is leenahay muxaa shaqo waajiba oo muxaa layna faray weeyaan. Waxaan doonaynaa inaynu haddii ilaa yidhaahdo cadowga uga adkaanno sida ay Gorgor uga adkaan jirtay haddii ilaa yidhaahdo.
Kow, labo, saddex.
Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxaa degmada Badhaadhe insha Allahu tacaala inaynu ka xorayno muxaa nimanka cadowga inta badan muxaa gabaadka ka dhiganayey. Waxaan doonaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaynu waajibaadka qaranka inagoo fulinayna inaynu haddii ilaa yidhaahdo la nimaadno muxaa sidaynu muxaa uga adkaan jirray muxaa cadowga xun ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo iyo waxa weeyaan garoonkii Raaskambooni oo runtii ay ciidamadu muxaa si sharaf leh uga soo degeen ayagoo waajibaadka qaranka haddii ilaa yidhaahdo fulinaya, runtiina muxaa la dagaalami doona cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isagoo laftirkiisa ka hadlayay ciidamada la geeyey halkaasi waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay wado mid lamida qorshihii 2019 ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu sheegay inaanay marnaba suurtagal ahayn in Jubbaland lagu qabsado ciidan. Sida aad ka arkaysaan, taliyaha ciidanka hogaaminayana waxa uu sheegay inay u yimaadeen inay la wareegaan goobaha ay banaynayaan ciidanka ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Haddaba sidee baad u aragtaan? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana leeg saaro oo si share garee.
Waayahay daawade, sidee u aragtaa tallaabada dowladda ay qaaday? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ma ku saxan tahay? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Markana haddii aan eegno wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamada nabad sugidda Jubbaland uu isku dhiibay Senator Ilyas Bedel Gaboose oo dhowaan Kismaayo kaga dhawaaqay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Senator Ilyas Gaboose ayay wararku sheegayaan in uu isku dhiibay ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayna ka kaxeeyeen halkii uu joogay. Waxa ayna wararku intaasi ku darayaan in senatarka uu ka laabtay go-aankiisii hore ee ahaa in loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland, maadaama maanta Axmed Madoobe la doortay. Sida aan wararka ku heleyno, Senator Ilyas Gaboose oo hadda amnigiisa ay la wareegeen ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa lagu wadaa in kulan gaar ah uu la qaato madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kana hor caddeeyo in uu ka laabtay go-aankiisii hore. Senator Ilyas Gaboose ayaa magaalada Kismaayo waxaa u diray ama u dirtay Villa Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse, si uu halkaasi qalqal siyaasadeed uga abuuro kuna furo buuq doorashada madaxweynaha Jubbaland ee dib loogu doortay Axmed Madoobe maanta. Madaxtooyada Jubbaland ayaanu weli ka hadlin kulanka dhex maraya Axmed Madoobe iyo senatarka mucaaradka ku ahaa, waxaana laga yaabaa in senatarka lagu qasbo in uu la hadlo warbaahinta uuna caddeeyo in uu isdhiibay kana laabtay go-aankiisii hore. Maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Kismaayo iska hor imaad uu ku dhex maray ciidamo daacad u ahaa Senatar Bedel Gaboose iyo ciidamo ka tirsan booliska Jubbaland, waxaana iska horimaadkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaalku waa xun yahay oo lama saadaalin karo sida ay wax noqon karaan. Magaalada Kismaayona ciidamadii ugu badnaa ayaa gacanta ku haya. Haddaba sida ay wax u socdaan daawada, sidee u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ayaadna noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka kale ayaa hambalyo u diray Axmed Madoobe oo dib loo doortay. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn usoo dhoweeyey dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Kismaayo maanta ku qabsaday doorasho ay diidan tahay dowladda dhexe. Doorashada Jubbaland ka dhacday maanta ayaa wuxuu ku tilmaamay mid meesha ka saartay muddo kordhintii sharci darada ahayd ee madaxda dowladda federaalka ay ku cadaadiyeen dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maanta baarlamaanka Jubbaland u doortay inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland 5ta sano ee soo socota, ayuu Shariif ku yidhi qoraal uu soo saaray goordhow. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan Allah ugu baryayaa in uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay." Shariif ayaa sidoo kale wuxuu uga digay madaxda dowladda federaalka in ciidamada qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed, islamarkaana laga fogaado xasrad abuurta iyo qalqalgelin ka dhacda deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyn, wuxuu madaxweynaha Jubbaland usoo jeediyey inuu kaalin mugle ka qaato xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee hadda cakiran. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareega koowaad ee doorashada, wuxuuna helay 55 cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland. Dhinaca kale, mucaaradka kale ayaa iyagana hambalyo diray oo uu ku jiro Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isaga oo qoraal hambalyo ah soo saaray. Khayre wuxuu qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa in uu mudnaanta koowaad siiyo dib u heshiisiinta Jubbaland, la dagaalanka khawaarijta iyo xasiloonida Jubbaland. Waxaa nasiib daro ah in madaxda dowladda federaalku oo uu riixayo damac guracan ay ciidanka qaranka ay kusii daadgureynayaan Jubbaland si ay colaad uga huriyaan deegaanka. Waxaan ugu baaqayaa in ay deg deg u joojiyaan hurinta colaadan oo fursad siinayso khawaarijta, halis gelinaysa xasiloonida dalka iyo guud ahaan gobolka, sidoo kalena wiiqaysa midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed." Haddaba dhammaan xiisadahan taagan waxyaabaha ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Adigana haddii aad nagu cusub tahay, subscribe sar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkan halkan soo dhigno aad ula socoto. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.